Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Talaado ah, 20-ka bisha Diseembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in arrinta muddo kordhinta ay hore go'aan uga gaareen xildhibaanada maamulkaas, haatanna uu soo dhoweynayo haddii ay wax ka bedelayaan go'aankaasi.
Marka waqti dheer inaan geliyo ma rabin. Shalay processkii la maray way u baahan tahay maantana in la maro haddii la rabo in la iska daayo. Waxaan ka qabana male, shalayna aniga ma codsanin, xildhibaanadaa keenay, maantana hadday keenaan raalligaan ka ah. Sida dastuurka ku qoran tahay la marana waaba kasii fiican tahay.
Maamulka Jubbaland oo sheegay inay weli qasan tahay xaaladda gobolka Gedo, islamarkaana faragelin badan lagu hayo arrimaheeda. Maxaa saameyn ah oo ka dhashay arrintaas?
Horumarkii iyo adeegii bulshada iyo midnimadii ummadda iyo wixii oo dhan bay waxyeeleeyeen. Arrintaana waxaa ka macaasho keliya nimankii xagjiriyaasha ahaa oo dib u qabsaday gobolka, si dadban maskaxiyan u qabsaday magaalooyinka ciidamada ATMIS iyo kuwa Soomaalida ay joogaan mooyaane, si dadban u qabsaday. Xaggii cadaaladii iyo bulshadii iyo dhaqaalihii oo dhan Shabaabka dib ula wareegay.
Ku dhowaad 14 qof oo deegaanka Dhobley ugu geeriyooday xanuunka daacuunka, kaas oo soo ritay ilaa 600 oo qof. Soomaaliya oo wada dadaalo ay ku doonayso inay uga mid noqoto dalalka ku midaysan dalada bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale iyo dabcan wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Saaka waxaa noo waramaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid, Kowthar. Guddiga ka tirsan golaha aqalka wakiilada ee Mareykanka ee baarayay dhacdadii 2 sano ka hor ka dhacday xarunta Capitol Hill ayaa kula taliyey waaxda cadaaladda inay dacwad dembi ah kusoo ogto madaxweynihii hore ee dalkaasi, Donald Trump. Trump waxa uu sheegay in tallaabadani loo gol leeyahay in lagu hor istaago inuusan mar kale doorashada madaxweynaha ka qaybgelin. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa si ku meel gaara meesha uga saartay xeerarkii jiray xilligii Trump ee ku saabsanaa in muhaajiriinta loo diido inay galaan xadka Mexico iyo Mareykanka, iyadoo la raacaya xeerarka ka hortaga cudur corona. Saraakiisha Jamhuuriga ayaa codsaday in amarkaasi deg deg ah uu weli sii jiro. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in la xoojiyo amniga deegaanada dhaca xuduudda iyo in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa bulshada gudaha Ruushka. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay Putin warbaahinta dowladda isagoo leh ciidamada amniga waa inay xaqiijiyaan amniga shacabka ku nool qeybo ka mid ah Ukraine, gaar ahaan dhulka uu Ruushka ku andacoonayo inuu isagu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dhammaan ciidamada haatan ku sugan dalka Eritrea ee tababarka loogu soo xiray halkaasi in dalka ay dib ugu soo laaban doonaan dhammaadka bisha January. Waxa uu sheegay in kooxda ugu horeysa ee ay dalka kusoo laabaya ay markaasi kusoo laabanayaan bishan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadalkani sheegay xilli uu la hadlayay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee Mareykanka. Militariga Nigeria ayaa sheegay in duqeymo ay ka geysteen gobolka dhaca waqooyi galbeed ee Zamfara lagu laayay tiro ka mid ah kooxaha dadka afduubta. Weerarkan ayaa ka dambeeyey weerar isdabajoog ahaa oo dhimasho badan geystay oo ay kooxahaasi ka geysteen dalkaasi. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dalka Suuriya ayaa sheegay in duqeymaha ay Israel ka geystay meel u dhow magaalada Dimishiq ay ku dhaawacmeen laba askari. Warbaahinta Suuriya ayaa sheegtay in qalabkooda difaaca uu ku guuleystay inuu soo rido gantaalada Israel, balse qaarkood ay ku dhaceen meel u dhow caasimadda Dimishiq. Warkii dunida inta.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaas, kaasoo la xiriiray muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha. Muddoxileedka madaxweyne Laftagareen ayaa ku ekayd shalay oo ahayd 29-ka bisha Disembar, waxaana arrinta muddo kororsiga dhowaan walaaca xoogan ka muujiyey qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa maamulkaasiba. Mar uu xalay ka hadlayay xaflad loogu dabaaldegayay 4 sano guuradii kasoo wareegtay markii xilka loo doortay oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha in arrinta iswaafajinta doorashooyinka madaxtinimo iyo tan baarlamaanka ay go'aan ka gaareen xildhibaanada maamulka, islamarkaana uu soo dhoweynayo haddii ay hadda wax ka bedelayaan go'aankii ay hore u gaareen.
Mar uu ka hadlayey arrintaasina waxa uu yidhi:
Runtii mas-uuliyiintan inta joogto maxaa rabaa inaan u sheego wixii ku saabsan mandate-ka iyo 19-ka Sebtembar. Ma rabo inaan waqti geliyo, mana rabo inaan ka sheekeeyo. Mas-uuliyaddaas ayada ah waxaa iska leh baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maalinta berita baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka qabaa ka qabaa. Hay-addii sharci dejinta waaye. Shalay ayadaa go-aankan gaartay, processay u soo martay, mooshin baa la keenay, sharciyadaa taallo, nidaamaa noo jiro, dowlad baa jirto, xeer iyo nidaam annaga aan samaysanay baa yaallo. Nin iyo qof xanaaqsan ama siyaasad u xanaaqsan ama dareen kale qabo, sharciyadaannada iyo nidaamka iyo dowladnimada midna waxba kama bedelaya. Marka waqti dheer inaan geliyo ma rabin. Shalay processkii la maray iyo u baahan taha maantana in la maro haddii la rabo in la iska daayo. Waxaan ka qabana male. Shalayna aniga ma codsanin, xildhibaanadaa keenay. Maantana hadday keenaan raalligaan ka ah. Sida dastuurka ku qoran tahay la marana waaba kasii fiican tahay xeerka.
Dhanka kale, madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay inay Al-Shabaab gacanta ku hayaan qaar ka mid ah deegaanada maamulkaas, islamarkaana cidda doonaysa inay xilka qabataa ay marka hore tahay inay soo badbaadiso dadka ku jira gacanta ururkaas.
Waxyaalaha caadada noo ah oo aan aad uga xumahay oo dee naloo soo minguuriyey oo aan ognahay dadkii suubiyey inay noo soo minguuriyaan dhaqankii labadii sane doorashadii dowladda federaalka aan ku jirnay ee dadkii oppositionka ahaa ee noocyada kala duwan lahaa dad ka mid ah inay maanta mar labaad magacyadii meesha laga bixiyey dib naloogu soo celiyey, annaga naloo soo celiyey, oo weliba lagu faanoo layidhaha annagaa bixinay, waana ku faa'iidnay, ee haddana aan Koonfur Galbeed geyno si aan ugu faa'iidno, aadaan uga xumaa. Badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka rabo Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee ha ka badbaadiyo. Furunta yuusan ka soo bixin oo Baydhabo imaanayna. IDPska iyo maatadan intii joogto 1,200,000 oo qofaa Baydhabo joogtee, ayagaa badbaado u baahano. Shabaabay la rabaa in laga badbaadiye. Shabaab inta kasoo carartay qoriga hala soo dhaca fadhiisanayee, war banaanka u baxo, Shabaab ka badbaadi. Haddaa xil rabtid, tuulada ugu horeysa markaa qabatay noo soo noqo, waxaan bixinaynaa dad ayaan kuu dhiibaynaaye haddaan igu horata.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xalay khudbad ka jeedinayay ee xaflad loogu dabaaldegayay 4 sano guuradii kasoo wareegtay markii xilka loo doortay. Waa tahay, wararkaasina haddii aan halkaa uga baxno, wararka ka imanaya degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ilaa 14 qof ay cudurka daacuunka ugu geeriyoodeen degmadaas, halkaas uu soo ritay ku dhowaad 600 oo qof oo qaarkood lagu dabiibayo isbitaalada degmadaas. Dadka u geeriyooday xanuunkan ayaa u badan dadka ugu nugul bulshada sida caruurta iyo dadka da'da ah, wuxuuna cudurkan dilaacay kadib markii sida la sheegay ay roobab ka da'een halkaasi. Haddaba guddoomiyaha degmada Dhoobley Xasan Cabdi Xaashi ayaan ka wareysanay xaaladda cudurka daacuunka. Khadka telefoonka ayuu ugu waramay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan, wuxuuna marka hore ka hadlayaa siduu marka hore ku bilowday cudurkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, cudurka Dhoobley ka jira waa cudur marka hore ku bilowday qaab shuban biyooda. Marka dad badan uu ku dhacay oo sambala la qaaday loo soo diray muxuu ahaa ilaa qaxootiga siba Xagar Dheere. Waxaa la xaqiijiyey inuu yahay cholera inuu yahay cholerahaas. Marka dad badan ku dhacay, haba bataan dadka yararka iyo dadka nafaqadooda iyo iska liidato. Marka dadka dhintayna ilaa dhowr iyo toban qof ilaa 14 qof hadda waa xubnaa. Dad badan oo 580 qofna waa ku dhacay. Marka xanuunku waa jiraa, saasuu deegaanka uga jira.
Tiro hadda aad ii sheegtay 14 qof aad bay u badan tahay. Marka adinku ma hubiseen oo ma aragteen, ma la kulanteen dad markaa u dhintay?
Haa, walaal, waxaan kuu sheegay waxaan hubna weeye sambala la qaaday oo muxuu ahaay la baadhayna, sheebaar lagu sameeyey, waa la xaqiijiyey. Dadkaas waxay badan yihiin dad yaryar ah oo caruura iyo dadka ay mataqaanaa doorta yar oo iska jilicsan ama waayeelka ah. Marka waa la xaqiijiyey walaal, maaha wax iska khayaale maaha.
Marka tiro intee la eg buu hadda soo ritay cudurka?
Taqriiban 580, dad 600 oo qof ku dhow soo ritay.
Inta badanna bukaankaas waxaa loo sameeyey muxuu ahaa daaweyn, isbitaalka way ka baxeen, qaarna way ku jiraan. Marka 600 dad cagacagaynaya inuu soo ritay.
Marka maxaa keenay inuu si deg dega u faafo cudurkan?
Waxaa weeye waxaa lagu jiraa xilligii roobka, roobab badan baa ka daayay degmada Dhobley iyo agagaarkeeda. Marka biyo badan oo fadhiistay muxuu ahaa meelaha godka ah iyo nimcada dee iska nusqaanteeda markii barwaaqo ay dhacdo, koley asbaabtaasaan u tirinaynaa inay sababtay.
Marka ma jira wax gargaara ama caawina oo idin soo gaaray, ha ahaato dhinaca dowladda ama dhinac iyo kale?
Haa walaal, gargaar wuu soo gaaray. Dowladda federaalka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, diyaaraddu loo soo diray daawo iyo raashin nafaqa ah. Dowladda Jubbaland dhakhaatiir iyo daawo waa soo dirtay. Hay'adaha ma taqaannaa samafalka sida Save the Children, MSF, WHO waa la keenay daawo, wixii daawo ku eg waa la keenay. Dowlad goboleedka Jubbaland dhakhaatiir iyo howlwadeeno caafimaad bay soo dirtay. Marka waa la tacaalayaa, aad iyo aad baan gurmad u helnay, gacantana lagu hayaa. Wixii dee qadara waa meesha loo baajin kara, laakiin aad iyo aad baa yuu campaign u socdaa muxuu ahaay cudurka lagu xakameynayo.
Ma hesheen marka meelo dadkan lagu haayo sida cisbitaallo oo kale iyo goobo caafimaad oo ku filan?
Haa walaal, waxaa jira isbitaal weyn oo la yiraahdo Dhobley General Hospital oo degmadu ay leedahay. Hadda ka hor adeeg caafimaad fiican bixin jiray oo lagu iman jiray gobolka Waqooyi Bari, gobolka Gedo qaybta soo raacsan, degmada Badhaadhe, degmada Afmadow loo soo alfaagarin jiray, dadka la keeni jiray. Marka isbitaalkaas wuxuu leeyahay space ku filan, teendhooyin iyo meelo loogu talagalay inay la dhisay. Dadka marka karantiin baa loo sameeyey oo adeeg caafimaad fiican oo la siiyaa.
Dhakhaatiirta aad heli kartaan ee hadda dadka gacan sii karta intee leegyihiin?
Walaal, dhakhaatiir badan baa joogta oo qaar degmada ka howlgeli jiray iyo qaar guriga loogu yimid oo muxuu ahaay isku-xidhanka caafimaadka ugu weyn yahay. Marka walaal, waa arrintaas aad iyo aad baan runtii wixii dee qadara loo celin kara, laakiin wixii daryeela aad baa runtii loogu dadaalayaa in dadkaas xanuunka la xakameeyo. Way joogaan dhakhaatiir walaal ku filan.
Marka saacadihii lasoo dhaafay maxaa isbedela marka loo eego dadkii badnaa ee uu soo ritay maalmihii lasoo dhaafay sidaad ii sheegtay?
Waxaan isleenahay walaal, xaaladdu hadda way ka soo reebaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr baan ka filaynaa. Dadka uu soo ridaya xanuunka isbitaalka soo gaaraya markii la daweeyo oo ay bogsadaan oo la hubiyo xaaladooda ka baxayaan. Marka hawlwadeenno fiican oo caafimaad baa jooga, wasiirka caafimaadka weyn Axmed Sadiiq muxuu ahaayey. Marka waxaan isleenahay xaaladdu inay ka soo reebaysaa in aaminsanahay insha Allah. Campaign badan iyo wacyigelin badan waa la sameeyey, eega qashinka waa la xaaqay, muxuu ahaayey, alwaa caafimaad oo fara badan baa magaalada ka socda. Meelihii la sugayay waa la joojiyey, sida iskuuladii iyo malcamada qur-aanka iyo waa la joojiyey. Dadka mataana wacyigelin caafimaad oo barbar socotaa jirta muxuu daaweyntaas.
Marka dadku sidee u qaateen wacyigelintaas aad soo jeediseen?
Dadku aad iyo aad bay u qaateen oo ay ka qayb qaadanayaan oo ah nadaafadda meel waliba deegaanka ku aadan, hadday noqoto deegaanada la degan yahay iyo goobaha ganacsiga oo la nadiifinaya, meelaha qashinka loo aaneynayana campaign caafimaad oo lagu nadiifinaya la qaaday oo ay horkacaysa degmadu iyo wasaaradda caafimaadka. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay xaaladdu. Waxaad moodaa in dadku isku tashanayaan oo maamul iyo muxuu shacabba iyo oo inay mataqaana ay isku tashanayaan, ay raacayaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo dadka aqoontooda ay bixinayaan. Marka aad iyo aad baa la isku tashanaya, xaaladdan way fiican tahay insha Allah.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Dhobley Xasan Cabdi Xaashi oo xaaladda daacuunka ee halkaasi ka dilaacay uga waramayay Maxamed Shiil Xasan. Facebooka haddii aan qodobkaas dhegeystayaasha ra'yigooda noo soo mariyey halka haddii aan eego, mid ayaan soo qabanaya. Dhegeystahan waa Ibraahim Aadan Maxamed oo jooga Garbaharey. Wuxuu leeyahay gobolka Gedo aan jooga, haddii aan u daadego fikirkayga, aad ayaan uga xumahay daacuunka ka dilaacay Dhobley ee ku dilay 14-ka ruux. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu caafimaad siiyo inta jiifta, inta kalena Alle gees ka mariyo daacuunka. Waxaa sababa macluul tabargashay. Dadka reer Dhobley waxaan farayaa ka hortaga ayaa ka fiican iska daaweynta ee ku dadaala fayadhowrka. Waa tahay, dhegeystahaasina uu mahadsan yahay. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, weli wararka Soomaalida ayaan ku guda jirnaa. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay weli qasan tahay xaaladda gobolka Gedo, taas oo ay sheegeen inay deegaanka u horseeday saameyn badan oo xagga horumarka, midnimada iyo adeegii bulshada, maadaama sida ay sheegeen ay ururka Al-Shabaab gacanta ku dhigeen deegaanada qaar ee maamulkaas.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay jiraan rag dano siyaasadeed ka leh gobolkaas, islamarkaana lagu hayo faragelino badan, walow uusan faahfaahin dheeraad ah ka bixin. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa arrimahaasi uga waramay Foos Ciid, isagoo ku bilaabaya xaaladda gobolka Gedo.
Horta Gedo xiisadeedun hadda ma ahane, sanadahan oo dhan way taagneed sidii fargelintii sharci darrada ahayd ee ay u sameeyeen dowladdii hore, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiim nabadsuguud ahaa oo ku xirnaa. Runtii markaaba dowlad ahaan dowladda Soomaaliya go'aan ay gaartay in qaabka samaysma ahayn xafiiska madaxweynaha iyo taliyaha nabadsugidda oo nin ay aada iskugu dhawaayeen ahayd, tala ay sameeyeen bay ahayd, taas oo xeerka dalka bannaanka ka ahayd oo ujeedadooda ay ahayd in dowladdii ayaga ay u dhaarteen oo federaalka ay hogaaminayaan qayb ka mid ah inay dhibaateeyaan ayagoona jeclaysi iyo cadaysi salka ku hayso. Marka gobolkii ilaa xilligaas ilaa hadda xaaladiisii way qasneyd.
Waan gartay. Marka saameyn intee leeg ayay deegaan ahaan ku yeelatay siyaasaddaasi cakirnayd muddada aad sheegtay?
Horumarkii iyo adeegii bulshada iyo midnimadii ummadda iyo wixoo dhan bay waxyeeleeyeen. Arrintaana waxaa ka macaasho keliya nimankii xagjiriyaasha ahaa oo dib u qabsaday gobolka si dadban maskaxiyan u qabsaday magaalooyinka ciidamada ATMIS iyo kuwa Soomaalida ay joogaan mooyaane si dadban u qabsaday. Xaggii cadaaladii iyo bulshadii iyo dhaqaalihii oo dhan Shabaabka dib ula wareegay. Aagagii nabadda ahaa oo aan waqtiga dheer inta la geliyey la xoreeyey, oo anigana barnaamijkaas qayb ka ahaa aan hogaaminaya sanado lasoo dhaafo oo dheeraa, dib bay u qabsadeen. Waa kii korneelkii ku dhintay, taliyihii nabadsuguudda, Allah u naxariiste, ninkii Bakaal. Markuu Bakaal dhintay kadib, hadda waxa ugu dambeeyey waxaa weeyaan inay ciidamadii kala burburayaan, rag dana siyaasadeed leh ay kala adeegsanayaan, xaaladii gobolka sii fogaanayso, qaabab kale oo hadda aana doonaynin inaan carabka ku dhufto iyo faragelino kale oo fara badanna ay jiraan. Marka waxaan annaga nidhi, marka okay, hadday sidaas arrintu tahay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekhna aan rabnay inay sharciga ku soo celiso wax walba oo sharciga ka bannaanka ahaa, qawaaniinta dalka iyo sharciga ay dib ugu soo celiso aan ka sugayna, ayagana dib u dhac sabab kastaba ku yimaada aan ka dareennay.
Marka ka maamul ahaan idinka maxaa tallaabo ah oo aad qaadeen, maxaase hadda idiin qorshaysan?
Annaga anigan waajibaadkii gudanno oo gobolkii aanu maaragtay hay'adihii dastuuriga ahaa oo heer gobol intaan dib u celinno, odayaashii dhaqankana aan la hadalno, aan ummaddan nidhaahdo waxay dantiina ku jirto waa inaad nabadgelyo ku wada noolaataan, caafimaad heshaan, bulsho iyo adeegeed iyo maxay ahayd abaaraha iyo dadka baniaadamka oo dhibaataysan halkan sidii lidinku caawini karo ammaan loo helo. Marka xaqa ha laado, wixii sharci ah oo nidaam oo idiin shaqayn karo idinkaad ku wada noolaan kartaan inaan u gudbino iyada ahayd annaga talada iyada. Waxaaba nooga sii dar xoreyntii Al-Shabaabka oo aanu maaragtay la xoreynin dowladihii deriska ahaana dhib ku ah, annagana dhib nagu ah, ayagana meesha ku kabcayo saldhigyo waaweyn ka samayso.
Xiisada ka taagan Gada marka loo eego, waxa aad baaq u dirteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ee arrintaasi muxuu ka yiri? Si gaar ahna ma uga wada hadasheen?
Runtii ra-iisul wasaaraha haddii xukuumadda uu hogaamiyaa, waxaan la hadalnay waa xukuumadda dhan, waa siduu hogaamiyey iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeele markii isbeddelku yimid baan annaga qorshaheeda waa hordhignay, habkaan u aragna xalka gobolka inuu yahay waa hordhignay. Waxaan nidhi adinku nagu taageera waxaan xaq u leenahay iyo sharciyadii Jubbaland ku taageero, ciidamada gobolka ka howlgalo oo adinkaad gacanta ku haysaan ka saara siyaasadda iyo maamulka ay ku milmeen oo ciidamo qaran oo waajibaadka ciidan qaran uu lahaa fulinayo in ha ku ekaadeena. Marka taasaad moodaa inay ku daaheen. Marka hadda waxaanu maaragtay ka codsanayno oo ku dhiirigelinay waxaa weeyaan inay dib u eegaan arrinta gobolka meesha ka jirta, ayagoo sharciyadda dalka gacanta ku haya, mas'uulna dalka oo dhanba ka ah, inay ciidamadii waajibaad cad siiyaan, statekana wuxuu sharci u lahaa iyo dastuurka kan stateka iyo kan federaalka waxay annaga noo ogolaanayaanna ay nagu garab istaagaan oo ay maaragtay dib u dhaca iyo maaragtay ayna fiirinin, maadaama gobolkaas arrimo badan ku xeeran yihiin, argagixisada in lala dagaalamana la rabo in hadda annaga sameyno qorshe howlgal midaysan oo loo dhow yahay oo Jubbaland oo dhan ay wadageli doonto. Marka haddii aan halkaas ka abuuri doonaa, qaab aynu abuuri doonaa. Marka annaga marka waxaanu kala hadlaynay, muddaan idinka sugaynay inaad wixii khaldamay saxdaan, welina waa idinka sugaynaa, laakiin wixii waa sii fogaanayaan haddee roolkiina dawliga ahaa qaata wey waxaan annaga baaqan u dirnay kaasuu ahaa.
Dhanka kale, agaasimaha sirdoonka qaranka ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay ee Doolow, iyadoo warbaahinta qaar ay sheegayso inuu tegay. Arrintaasi ka maamul ahaan maxaad kala socotaan?
Waxaan filayaa inay qorshaysneed inuu tago, laakiin uusan tegin. Annagana haddii waxaa fiican mas'uul heerkaas oo kale markuu deegaan annaga ama hoos yimaado tegay inaan tala midaysan uu ku tago, ajandaha uu tegayey wuxuu ka qabanayana annagana gacan ka geysanaa si inuu nala wadaaga. Laakiin faas weli way dhimantaan u malaynaya inuusan tegin, inkastoo miidiyaha ku arkay waa tegi.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo Foos Ciid u waramayey. Weli halka aad nagala socotaana.
Waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Afrikada Bari saacadu waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 20 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, markana dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay ku dooneyso inay uga mid noqoto dalalka ku midaysan dalada bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowr jeer ay hore codsatay ku biirista daladan, balse weli taasi uma suurtogelin. Haddaba maxay tahay sababta ay Soomaaliya u dooneyso inay uga mid noqoto ururkaas? Tifaatiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da Muxidiin Rooble ayaa haddaba su-aashaas iyo qaar kaleba u bandhigay Cabdisalaan Hadliye Cumar oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururka EAC, ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda.
Waxa ugu horeeya muhiimka in la garto waxa weeye waxaa la sameeyey application. Applicationkana madaxweynaha codsi baa la sameeyey, codsigana madaxweynaha sameeyey oo Caruusha tegey. Marka shaqadu halkaasay markii ugu horreysay ka bilaabantay. Aad baana loo soo dhaweeyey, madaxweynahana aad baa loo dhaweeyey markii uu tegey. Wax inaga inagu xidhan tahay sida aan u doonayno inaan uga qayb galno iyo sida aan rabno barnaamijka inaan u riixno. Qorshaa la sameeyey, qorshahaasi waa sidii aan kuu soo sheegay. Waxaana hadhay ilaa saddex afar tallaabo oo kale oo muhiima oo ka maaragtay verificationku ugu horeeyo January ayaa harsan, innagay nagu xidhan tahay.
Labada tillaabo oo kale oo hubinta iyo verificationka ah ka hadasho xiga maxay yihiin?
Ta markaa xigtaa waxa weeye negotiation, waayo afar tiir buu leeyahay hay-addu ay leedahay.
Wadaxaajood.
Wadaxaajood. Wadaxaajoodku wuxuu ku tiirsan yahay afar tiir. Tiirka ugu horeeya waxa weeye sidii customska layskugu keeni lahaa.
Canshuuraha.
Cashuuraha. Tiirka labaadna waxa weeye sidii marketska loo furi lahaa. Tiirka saddexaad Suuqa ganacsiga.
Suuqa ganacsiga.
Tiirka saddexaadna waxa weeye mid imika waqtigiisu uuna dhoweyn oo ah sidii lacag loo wada samaysan lahaa. Ka afraadna waxa weeye sidii looga shaqayn lahaa xagga siyaasadda, sidii layskugu iman lahaa.
Waaya.
Marka waa in la galaa negotiationkaas oo laga
Marka Doctor Cabdisalaan, waa markii saddexaad ee Soomaaliya ay codsigan sameynayso. Markii ugu horeysa 2012-kii la sameeyey, mar kale dowladdii hore madaxweyne Farmaajo samaysay, haddana waa kan madaxweynuhuna sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, adigana arrimaha ku xil saaray. Markani maxay uga duwan tahay labadii mar hore?
Labada maree hore mar walba waxa application baa la geeyey, codsi baa la geystay, laakiin laguma darin ficil kale.
Marka waxaa tiri codsigii baa la gudbiyey, ficil laguma darin. Maxaa ula jeedaa? Ma dowladdii Soomaalida xaggeeda oo ahaa iyo Soomaalida xaggeeda ka gaabisay inay ficil ku daraan, mase daladihii dalada ururka Bariga Africa aan codsiga u dirsanay?
I think kulli way isku wada jiraan. Dowladdu way ka gaabisay, maybe inay uga gaabisay in uu waxyaabo kaloo ka muhiimiya ay ka soo horreeceen, maybe inay uga gaabisay siyaasadda. Siyaasadduna way ku jirtaa oo mar walba siyaasadda regionku halkay marayso lug bay ku leedahay in mataqaana gelistu inay dhib yar tahay iyo inay sahlan tahay iyo in kale. Waxaa suurtoobi kartaa inay mataqaanaa duruufo kale oo badanna ay jiraan, maybe inay duruufahaasi ka mid tahay in dowladaha qaarkood ay yidhaaheen Soomaaliya maybe weli diyaar maaha.
Goormaynu ogaanaynaa codsiga Soomaaliya in la aqbalay ama la diiday?
Sanadka soo socda dhexdiisa.
January, February, March, April?
Ugu dambeyn July.
Ugu dambeyn bisha July waa la ogaanayaa in codsiga Soomaaliya la aqbalay ama
Ugu dambeyn way ka horeyn kartaa, May bay noqon kartaa, June bay noqon kartaa. Mushkilada ugu weyn waxa weeye mushkila maahane in codka la sameeyo waa in toddoba madaxweyne laysku keenaa, ka horna toddoba foreign minister laysku keenaa. Marka Waad iska garan kartaa se waqti bay qaadataa in mataqaanaa komitiyada caynkaas ay isku yimaadaan.
Rajo intee la eg baa markaa ka qabtaa in codsiga Soomaaliya la aqbalo?
I don't think inaan ka qayb geli lahaa amba madaxweynuhuna uu ka qayb geli lahaa hadduuna rajadu fiicnayn.
Haddii marka June la aqbalo ama May ama March ama April, markii la aqbalaba, faa'iidada goormay Soomaalidu dhura doontaa marka?
Markaaba marka la aqbalaba horta baarlamaanka ka mid noqonaynaa halka lagu sameeyo sharciga iyo codadka East Africa. Shaqaala secretariat ku qoran doonaan, judges baa ayaa ka qayb geli doona. Muxuu ahaa, waxaa la bilaabi doonaa negotiationkii ahaa people movement of people and goods.
Isku socodkii dadka iyo agabka iyo ganacsiga.
Sax, waxaa la bilaabi doonaa sidii customska looga qaybgeli lahaa halka cashuuraha aan marayno. Waxaa shaqa waxa weeye socon doonta 2 sano iyo 3 sano oo kale.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Hadliye Cumar, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururka EAC, ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, oo u waramayay tafaatiraha BBC da ee laanta af Soomaaliga, Muxidiin Roble. Markana wararka caalamka neegne. Baaritaan uu sameeyey aqalka Koongareeska ee Mareykanka ee ka dhanka ah rabshadihii sanadkii hore ee ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Capitol Hill ayaa soo jeediyey in madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ay tahay inuu wajaho eedeymo dembiyeed oo ay ku jiraan kacdoon. Wararkaasi faahfaahintooda waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle oo stuudiyaha igula sugan. Ciise, noo waran.
Kowthar, guddigan oo ay hogaaminayaan xildhibaanada Dimuqraadiga ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyey in waaxda cadaaladda ay dacwad ku soo ogto madaxweyne Trump. Taageerayaasha Trump ayaa 6dii bishii Janaayo ee sanadkii 2021kii weerar ku qaaday xarunta Koongareska xilli ay xildhibaanadu u kulmayeen si ay u sharciyeyaan guusha uu Biden ka gaaray doorashada madaxtinimada. Kadib markii uu baaritaan ka socday ku dhowaad hal sano, guddiga uu soo xushay golaha wakiilada ayaa xisbiga Dimuqraadigana ay u badan yihiin ayaa bilaabay inay soo bandhigaan cadeymahoodii, waraysiyo kala duwan ay dad la yeesheen. Mr Trump waxa uu diiday inuu wax qalad ah sameeyey, waxa uuna soo saaray bayaan uu ku dhaleeceeyey guddigan oo uu ku tilmaamay maxkamad khayru mas-uul ah. Trump ayaa guddiga waxa uu ku eedeeyey dembiyada kale ah in uu ka qayb qaatay kicinta rabshadaha, inuu caawiyey dadkii weerarka qaaday ama uu u qalbi qaboojiyey dadka kacdoonka horseeday. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu carqaladeeyey dacwadda rasmiga ee isaga ka dhanka ah. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay shirqool lagu qiyaameeyey dalka iyo dadka Maraykanka. Waxaa kale oo lagu eedeeyey inuu been abuur sameeyey. Waaxda cadaaladda oo dacwad oogayaasheeda ay ka baaraandegayeenba in muddo ahba inay dacwad ku soo ogaan Mr Trump ayaanan ku qasbanayn, Kowtharey, inay raacaan amaba ay qaataan soo jeedinta aqalka Koongareska. Si kastaba, codadkii lasoo bandhigay ayaa laga sii daayey, daawasho fara badanna aad ayay u heleen guud ahaan Maraykanka. Waxaa sidoo kale la baahiyey muuqaal uu markhaati fur ku sameynayo xeer ilaalihii guud ee hore ee Maraykanka, Bill Barr, oo sheegaya in marar badan uu sheegay madaxweynihii hore in lagu adkaayo doorashada, sheegashooyinkaasi ku saabsanaana in codbixinta lagu shubtana ay ahaayeen kuwo qaldan.
Ciise uu mahadsan yahay. Idaacaddii waa naga intaa ee nabadgelyo.